Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobka ugu weyn ee falanqeynta aan caawa idiin hayo waxaa weeyaan gobolka Bariga Dhexe waxaa jooga wax ka badan 45,000 oo ciidamo Maraykan ah. Maxay ciidamada intaas le ka qabanayaan gobolka? Mustaqbalkoodase muxuu yahay? Ma lasoo badin doonaa oo kuwa horle miyaa lagu soo dari doonaa, mase kuwan ayaa lasii kala dhimi doonaa? Oo mar walba waxay ku xiran tahay sida ay tahay xasarada gobolka Bariga Dhexe. Xaggee kala joogaan ciidamadaasi? Wadamada ugu badan ay joogaan waa kuwe? Wadamada ugu yar ee ay joogaanse waa kuwe? Ma jiraan wadamo ay si qarsoodiha ku joogaan, mase dhammaantood waxay ku wada joogaan si la wada og yahay oo haba yaraatay aysan ku jirin wax shaki ah? Warbixintan oo ay qortay Aljaziira.net ayaa waxa ay leedahay: markii la joogay oo xukunka uu haystay madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka Barack Obama iyo ninkii asaga ka dambeeyey ee ahaa Donald Trump iyo midka hadda joogaba oo ah Joe Biden, dhammaantood waxay istaraatiijiyad u arkeeyeen in gobolka Bariga Dhexe ciidamadooda lagu hayo, iyagoo markaasi rajeynayay in ay kula dagaalami doonaan ama ay kula tartami doonaan wadankaasi Jinaha oo hadda kontaroolidda ama isku dheelitirka caalamka ay labadooda isku haystaan, maadaama ay yihiin labada quwadood ee ugu waaweyn ee hadda adduunyada ka wada talinaysa. Haddaba gobolka Bariga Dhexe maadaama uu muhiim yahay, shidaalka iyo kaydka saliidda cayriin ee adduunyada 80% wax ka badanna ay ku kaydsan tahay, qolo walba waxay isku dayeysaa in ay ayada yeelato awoodda ugu tirada badan ee gobolkaasi ay ku maamuli lahayd. Waxaa intaasi sii dheer in gobolka Bariga Dhexe ay maraan marinada ugu waaweyn caalamka, laga soo bilaabo marinka Baabalmandam, lagu xijiyo marinka Hormus, sidoo kale intana lagu xijiyo marinka Sinai. Dhammaan marinadani waxay muhiim u yihiin istaraatiijiyadda iyo isi socodka caalamka, iyadoo sida laga warqabo 80% wax ka badan isi socodka iyo ganacsiga adduunyada uu mara badahaasi. Sida ay sheegaysa istaraatiijiyadani, madaxweyne Biden ayaa Oktoobartii lasoo dhaafay ee 2022-kii waxa uu soo saaray warqad uu ku dalbanayo in ciidamada jooga Bariga Dhexe hoos loo dhigo, laakiin arintaasi waxaa diiday taliyaha ciidamada xoogga ee wadankaasi Maraykanka, isagoo sheegay arrintaasi inay ka faa'iideysan karaan wadamada Ruushka iyo Jineska. Dhinac markaan fiirino gobolka Bariga Dhexe, ciidamada Maraykanka ee jooga waxay dhan yihiin 45,000. Mar walbana waxay heegan ugu jiraan sida ay Jineska meesha uga ilaalin lahaayeen, u fiirsan lahaayeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee halkaasi ka jira, sidoo kaleentana ay ugu dhoweyn lahaayeen sida ay u ilaalin lahaayeen Israa'iil, gaar ahaan wixii ka dambeeyey howlgalkii loogu magacdaray howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore inta ay qaadeen Xamaas, kuwaasoo dharbaxti xun u geystay ciidamada Israa'iiliyiinta ee kaagdhawaa aagga Gaza. Iyadoo hadda dagaalka magaalada Gaza uu aada u sii badanayo, lagana cabsi qabay in uu dagaalka ku ballaarto gobolka oo dhan, sidoo kaleentana ciidamada Maraykanka ee jooga wadamada Ciraaq, Suuriya iyo Urdun weeraro loo geystay oo ay u geysteen kooxa isbahaysi la-a wadankaasi Iiraan, sidoo kaleentana khalkhalka ka jira biyo-xireenka Baabalmandam ee Badda Cas maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo, oo Xuutiyiinta ay bilaabeen inay halkaasi ka hor istaagaan in maraakiibta iyo doomaha laga leeyahay Israa'iil u socda iyo kuwa ka imaanayaba aysan halkaasi mari karin, ayaa waxaa la leeyahay gobolka waxaa laga yaabaa inuu ku simbiririxdo dagaal aan dhammaad lahayn oo gobolka oo dhan isla qabsado. Sidaa daraaddeed ciidamada Maraykanka inay gobolka joogaan markay dhinacaasi laga fiiriyo waa loo baahan yahay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciidamada Maraykanka iyo wadamada ay gobolka ka joogaan. Waxaan ka bilaabaynaa wadanka Suuriya. Waxaa jooga ciidamo Maraykana oo gaaraya ilaa 900 oo askari, kuwaasoo meesha u jooga inay la dagaalamaan kooxda Daacish. Sidoo kale intaana waxay taageeraan kooxaha Kurdiyiinta u badan ee ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Suuriya. Ciraaq marka aan fiirino, waxaa jooga ilaa 2500 askari oo ayagana Maraykan ah. Laga soo bilaabay bishii Juulaay sanadkii 2021-dii, Maraykanka iyo Ciraaq waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa kamid ahaa in ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga hoos loo dhigo tiradooda Oo laga soo reebo oo keliya saraakiil la talin u sameynaysa dowladda wadankaasi Ciraaq iyo siday kala talin lahaayeen siday ula dagaalami lahaayeen kooxda la yiraahdo Tandiimi Dowla ama Daacish. Laakiinse wixii ka dambeeyey markuu Maraykanku halkaasi weerarka ka geystay lana weeraray xaruntiisii lagu magacaabi jiray Buruj 22 ee Urdun, waxaa sii siyaaday shakiga laga qabo haddii ciidamada Maraykanka weli looga baahan yahay inay sii joogaan wadankaasi Ciraaq iyo haddii kale. Urdun inta badan dadka ma aaminsana ama kama warqabaan in ay joogaan ciidamo Maraykana, laakiinse siduu u dhacay weerarkii la qaaday bishii Janaayo ee naga tagtay ee sanadkani, taasoo ay ku dhinteen saddex askari oo Maraykana ayna ku dhaawacmeen tobanaan kaleento, waxaa laleeyahay halkaasi waxaa jooga ciidamo Maraykana oo qarsoodi ah oo marka hore aan laga warqabin, laakiin duulaankan uu bannaanka keenay. Ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga tira ahaan waxay dhow yihiin ilaa 2900 oo askari, waxayna ku joogaan dalab kaga imaaday dowladda wadankaasi Urdun, taasoo ay leedahay waxaan rabnaa in ay naga caawiyaan la dagaalanka kooxda Daacish oo ayadana ka jirta xuduudda Urdun iyo Suuriya. Israa'iil markii la fiiriyo, ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga tiradooda lama yaqaano, laakiinse waxaa hubaanti ah inay halkaasi ciidamo Maraykana ay joogaan. Markii uu dhacay duulaankii 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii horeynta ee Xamaas ku qaaday agaaraha magaalada Gaza, Maraykanka halkaasi waxaa uu soo diray ilaa 5000 oo askari iyo laba markab oo kuwa dagaalka. Halkaasi waxaa ku yaala xero ciidan oo Maraykanka ay leeyihiin, calaamad ahaana u wadata calaamada la yiraahda 512, iyadoo la aaminsan yahay halkaasi inay ku rakiban yihiin gantaalada balaastikada ah oo Israa'iil haddii lasoo weeraro laga difaaci doono. Meelo kale oo aysan dagaalo ka soconin oo waxaa jira haddana ciidamada Maraykanka ay joogaan. Tusaale ahaan Qatar oo kaleento markii aan fiirino, waa wadanka ugu weyn ee saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka, markii laga soo tago saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Waxaa jooga wadankaasi Qatar ciidamo Maraykana oo gaaraya ilaa 8000 oo askari, waxayna degan yihiin saldhigga loo yaqaano saldhigga Cadiid, kaasoo sidoo kaleentana martigeliya ciidamada dhexe ee wadankaasi Maraykanka. Sidoo kaleenta Baxrayn markii la fiiriya, ayadana waxaa jooga ciidamo aada u tiro badan oo Maraykana. Waxay dhan yihiin tiro ahaan markii la fiiriya ilaa 9000 oo askari. Intooda badan waxa ay joogaan saldhigga ciidamada badda Maraykanka ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan kooxda loo yaqaano kooxda shanaad ee Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Waxay degan yihiin dekada la yiraahda dekada Khaliifa bin Salmaan ee ku taala wadankaasi Baxrayn. Sidoo kaleentana halkaasi waxaa yaala maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ay leeyihiin. Kuweyt ayaga waxaa jooga ciidamo aada u tiro badan oo wadankaasi Maraykanka uu leeyahay. Tirada Maraykanka ee Kuweyt joogta aad ayay u badan tahay, waxayna dhan tahay 13,500 oo askari oo Maraykana. Waxay halkaasi soo degeen sanadkii 1991-dii, markii Sadaam Xuseen uu weerarka kusoo qaaday wadankaasi Kuweyt, oo ay sameeyeen Maraykanka isbahaysi ka koobnaa wadamo tiro badan oo Maraykanka uu hogaaminayay, kuwaasoo loogu talagalay in ciidamadii Ciraaq ee Sadaam uu hogaaminayay looga xoreeyo wadanka Kuweyt oo ay qabsadeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka maba uusan ka bixin wadankaasi Kuweyt, waa uu iska sii jooga halkaasi. Waxa uuna joogaa xerada lagu magacaabo Carifjaan iyo sidoo kaleento xerada ciidamada cirka ay leeyihiin ee lagu magacaabo Cali Saalim. Wadanka Sacuudiga, inkastoo ciidamo Maraykana aysan joogin oo tiro badan, laakiin tirada waxaa laleeyahay waxa ay gaaraysaa ilaa 2700 oo askari oo Maraykana. Halkaasi waxa ay u joogaan in ay tababaraan ciidamada Sacuudiyaanka, sidoo kalentana waxay ka ilaaliyaan haddii duulaan lagu soo qaado Sacuudiyaanka oo laga soo weerara dhinacaasi Iiraan, oo halkaasi waxaa ugu rakiban gantaalada difaaca cirka oo Iiraaniyiinta haddii ay gantaalo soo tuuraan loogu talagalay in halkaasi laga difaaco. Marka Sacuudigu waa wadan la difaacayo oo Maraykanka ayaa difaacaya. Dabcan kharash ayayna bixiyaan oo si free ah laguma difaaco. Imaaraadka Carabta waxaa jooga ilaa 3500 oo askari oo Maraykan ah. Waxay joogaan xerada lagu magacaabo Dhafra ee ciidamada cirka ay leeyihiin. Sidoo kaleento waxaa jira goobo kaleento oo halkaasi ay joogaan oo waxay tababaraan ciidamada cirka ee wadankaasi Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleento ciidamada gantaalada. Cumaan marka la yiraahdo, ayaga ciidamo saas u tiro badan ma joogaan, laakiin waa ilaa boqolaal askari oo ma dhama 1000. Intooda badanna waxay joogaan xerada ciidamada cirka ay leeyihiin ee wadankaasi Cumaan uu leeyahay. Turkiga waxaa jooga Ilaa 1000 askari oo Maraykana, sababtaa Turkiga ayada waxay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO, oo inay ciidamo Maraykana joogaan waa iska caadi halkaasi, waxayna degan yihiin xerada lagu magacaabay Incirlik ee ku taala koonfurta wadankaasi. Masar ayada waxaa joogay ilaa 465 askari oo Maraykana, kuwaasoo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee caalamiga ee jooga jasiiradda Sinai, waxayna ka tirsan yihiin oo ay ilaaliyaan heshiiskii Masaarida iyo Israa'iiliyiinta dhexmaray sanadkii 1979-kii. Mustaqbalka ciidamada ee gobolka waa sidee? Sida laga warqabo, ciidamada Maraykanka waxaa tusaale looga soo qaadan karaa inay ka bixi karaan wadankaasi Ciraaq, laakiinse arrintaasi waxaa diiday jenaraal ka tirsan ama hogaamiye ciidamada dhexe ee wadankaasi Maraykanka, jenaraalka la yiraahdo Kenneth McKenzie, isaga oo sheegay in halkaasi haddii ay ka baxaan ay fursad siin karto dowladda wadankaasi Iiraan oo u arki doonta guul siyaasadeed, maadaama Maraykanka ay halkaasi ka burisay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaa noo fiican inaan halkaasi joogno. Madaxweyne Biden oo fikirka soo jeediyeyna waa laga hor istaagay arrintaasi. Haddaba mustaqbalka siyaasadeed ee ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe muxuu ku dambeyn karaa? Saddex arin midkood ayuu ku dambeyn karaa, sida ay leeyihiin falanqeeyaasha caalamiga. Arinta koobaad waxaa weeyaan in ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga laga saaro, lagu soo koobo oo kaliya 5000 oo askari, kuwaasoo loogu talagalay inay la macaamili karaan mustaqbalka haddii masaalixda Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe lasoo weeraray iyo haddii kale. Taasi waa xalka koobaad. Xalka labaad waxaa laleeyahay waxaa suuragala in ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga ay ahaadaan 20,000 ilaa 30,000 oo askari, kuwaas oo ilaalin doona masaalixda uu Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Sidoo kaleentana wuxuu ka ilaalin doonaa wadamada Jaynaha, Ruushka iyo Iiraan inaysan wax galaangala ku yeelanin gobolka Bariga Dhexe. Khiyaarka ugu dambeeya waa in ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga ay sii ahaadaan 40,000 ilaa 50,000 inta udhexaysa, ayna ka hortagaan galangal walba oo Iiraan halkaasi ay ku sameynayso wadanka Jaynaha iyo sidoo kaleenta wadanka Ruushka. Sidoo kaleentana ay ilaaliyaan isi socodka dhinaca badaha oo haddaba ay dhibaato badan ka taagan tahay markii la fiiray dhinacaasi Baabalmandam oo Xuutiyiinta ay weerar ka geysanayaan, cunaqabatayn ay ku saareen Israa'iil. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, adinkana aad wax badan ka ogaataan 45,000 ee askari ee Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga maxay qabtaan, gobolkaasina maxay ka qabtaan, muhiimadda uu leeyahayna maxay tahay. Waan filayaa inaad wax badan ka fahanteen hadda, wax badanna aan idinkaga bidhaamiyey. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.